Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya meydadka dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Hotel Xayaat oo ka agdhow gagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada ee Muqdisho oo la geeyo Godka Jilacow amaba taliska hay-adda NISA xaruntooda Habar Khadiija. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiin meydadka ayaa lasoo bandhigay, warbaahinada ayaa la isugu yeeray si Al-Shabaabkii soo weerara Hotel Xayaat shacabka loogu soo bandhigo meydadkoodii. Falaqeyn wararkii ugu dambeeyay, xoge iyo macluumaad iyo war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa barnaamijkeenaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISAna, waxa uu amray in xabsiga la dhigo taliyihii ciidanka Gaashaan oo amray xilligii uu socday weerarkii Hotel Xayaat in la toogto mid ka mid a dagaalyahanadii Al-Shabaab oo ciidanka dowladda isu soo dhiibay, oo ciidanka dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay. Falaqeyn, xoge iyo macluumaad iyo sababta ka dambeysa in taliyihii Gaashaan la xiro iyo amarkan ka soo baxay Mahad Salaad ayaa barnaamijkeenaan ku gorfeyn doonaa. Hotel Xayaat weerarkii ahaa ee lagu hoobtay, dad fara badan ay ku dhinteen, dad fara badan ay ku dhaawacmeen ayaana barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsan weerarkii Hotel Xayaat ayaana soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno Hotel Xayaat oo ka mid ah hoteelada sida aadka loogu jecel yahay in loo damaashaa tago ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan in dib u dayactir lagu sameynayo, maadaama dhowaan la qarxiyey, weerarna uu ka socday in muddo ahna ay ku dhex dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Hoteelkan oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa lagu galay weerar qaraxyo ku bilowday, qaraxyadaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa saddex ama afar qarax, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan kadib markii ay weerarkan ay haysteen gudaha hoteelka markii laga hadlayo muddo 30 saacadood ah. Ciidamadii dowladda Soomaaliya noocyadoodii kala gedisnaa ayaa isugu tegay, waa ay awoodi waayeen in ay weerarka kusoo afjaraan saacado qura. Al-Shabaab ayaana u suurto gashay in ay halkaasi haystaan muddo 30 saacadood ah. Hadda daawade ogsoonow, Hotelka Xayaat oo aan ka hadleyno waxa uu u dhow yahay xarunta dalka looga taliyo ee madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Sidee ayay ku dhacday? Sidee ayayse maskaxda bini aadamka u qaadanaysaa in Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamaan hotel ka ag dhow xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya muddo intaasi la eg? Waa wax aanan gelaynin qalbiga shacabka Soomaaliyeed, waxaana weerarka kaas uu yahay mid shaki aada u xooggan la gelinayo. Shacabka ayaana siyaabo kala duwan uga odorosaya baraha bulshada weerarkii Hotel Xayaat ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab toddobaadkii tegay ama toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerarkan ku tilmaamay mid baahalnimo ah ama oo mid argagixisinimo. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay xilligan la taagan yahay in ay qoriga qaataan, ciidamada la dagaalgalaan Al-Shabaab si looga saaro oo looga ciribtiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Weerarkii Hotel Xayaat ee Al-Shabaab ku qaadeen toddobaadkii tegay waxa uu ahaa mid ka mid ah waxyaabihii la tusayay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba fariin si aada ugu socotay dowladda dalka ka dhalatay ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Dagaal ayay iclaamiyeen Xasan iyo Xamse, iyagoo itaal u haynin inay xakameeyaan amnigii caasimadda Muqdisho. Tani ayaana waxa ay tahay fariin aada u murjisay shacabka Soomaaliyeed, maadaama ayagu ay yihiin dhibanayaal dhinac kasta u dhiban. Haddaba Hotel Xayaat oo la ogaa burburkii iyo sidoo kaleba saameyntii kasoo gaartay weerarkii Al-Shabaab ayaa haatan dib u dayactir aada u ballaaran lagu sameynayaa.
Isla maalintii weerarka uu lasoo gabagabeeyey dabadeedna waxaaba la bilaabay dhismaha hoteelka, inkastoo hoteelka lagu dhex dilay milkiilihii hoteelka lahaa. Al-Shabaab qaraxyadan iyo sidoo kaleba weeraradan ay had gooraale ka fulinayaan gudaha caasimadda ayaa waxay u baahan yihiin soo afjaritaan iyo sidoo kaleba in guud ahaanba markaasiba lasoo gabagabeeyo oo lasoo afmeero. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihaynu kusoo gudubnay ku sugnaa dowlad goboleedka Puntland ayaana waxa uu maamul goboleedyada kala gedisan kala hadlaya sida ugu macquulsan ee Al-Shabaab dadka looga ciribtiri karo, islamarkaana dhibaatadooda loo dhaafsiin karo shacabka Soomaaliyeed, maadaama xilli kasta ay daadinayaan dhiigooda. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo kala gedisan oo ku aadan weerarkii dhowaan ay Al-Shabaab ka fuliyeen Hotel Xayaat oo ka agdhow agagaarka isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, amaba agagaarka dhanka kale haddaynu u dhigno Hotelka Afriig oo markaasiba ku dhegan isla Hotelka Xayaat. Weerarkii baahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Xayaat ayaana in muddo ah waxaa lagu odorosayay baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano Facebook oo ay shacabka Soomaaliyeed si aada u isticmaalaan. Dowlado shisheeye oo Soomaaliya saaxiib la ah ayaa sidoo kale weerarkan cambaariyey oo ku tilmaamay weerar argagixisinimo ah oo markaasiba loo baahan yahay in si wadajir ah loola falgalo, islamarkaana si wadajira looga hortago. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay wadaan dadaalo aada u xoogan oo ay ku xoojinayaan amniga caasimadda, inkastoo aada loo dhaliilayo dadaalada ay wadaan. Marka aynu kasoo tagno faahfaahinada ku saabsan weerarkii Hotel Xayaat iyo xogihii ugu dambeeyey la helayo, waxaa lasoo warinayaa in meydadka dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday la geeyey godka Jilacow, balse ilaa iyo hadda warbaahinta markaasiba dowladda iyo sidoo kaleba kuwa maxalliga looma soo bandhigin meydadkaas, sababo la xiriira in aanan loo ogoleyn warbaahinta iyo sidoo kaleba baraha bulshada. Waxaana diiday in lasii faafiyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Danta ugu weyn ee uu ka leeyahay ilaa iyo hadda lama warin oo lama soo tabin, waxaana la leeyahay tani waxa uga gol leeyahay in markaasiba uu helo cadeymo la xiriira weerarkaas iyo sidoo kaleba sidii uu ku dhacay. Shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana Mahad kula taliyey in aanan la aasin meydadkan, islamarkaana godka Jilacow lagu hayo, si ugu dambeyn go-aan looga gaarana ay markaasiba wanaagsan tahay in la tashiyo fara badan lagala sameeyo madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka. Al-Shabaab waxa ay war ka soo saareen arrinta tan, waxayna ku tilmaameen in aysan macno lahayn in ay dowladdu sii haysato meydadkii dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ka fuliyay Hotel Xayaat. Waxayna sheegeen in meyd uusan soo kordhin karin xog, taasina ay macquulba ka dhigaynin inay dowladdu hesho xog waafi ah oo ku gadaaman weerarkii Hotel Xayaat. Haddaba Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa xilka qaadis haatanba ku sameynaya saraakiil ka tirsan NISA, sidoo kalena taliyihii Gaashaan ayuu xabsiga dhigay. Sida ay xaqiijinayaan la loo qaateen agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa amray in xabsiga la dhigo taliyaha ciidanka Gaashaan oo NISA ka tirsan kadib weerarkii Hotel Xayaat. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Ceente ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay caddaatay inuu amray in la toogto mid ka mid ah dagaalamayaashii Al-Shabaab oo doonayay in uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda intii uu socday weerarkii Hotel Xayaat. Hogaanka NISA waxay sargaalkan ku eedeeyeen inuu masaxay raad muhiim ah oo si fudud loogu ogaan lahaa dhinacyada ku lugta lahaa weerarka, maadaama uu jiro shaki la xiriira in gacmo kala duwan iska kaashadeen duulaankaas oo khasaaro badan sababay. Sargaal aada ugu dhow xafiiska agaasimaha nabad sugidda oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in taliyaha ciidanka Gaashaan ee hadda xiran uu hoggaan u ahaa ciidanka NISA ee hoteelka tegay kadib dhaawicii taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Muxyidiin Warbac. Sidoo kale weerarkaas kadib waxa ay warbaahintu ogaatay in Mahad Salaad uu xilalka ka qaaday taliyaasha ciidamada Waran iyo Duufaan, kuwaas oo ka mid ahaa taliyaashii NISA ee aadka ugu dhowaa agaasimihii hore ee hay-adda eedeysane Fahad Yaasiin.
Mahad Maxamed Salaad ayaa hore xabsiga u dhigay Jaylaani Maxamed oo NISA u qaabilsanaa ka warqabka iyo la socodka alaabaha laga dhoofinayo iyo kuwa laga soo dejinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad wuxuu ka mid ahaa dad aada uga soo horjeeday hanaanka ay u shaqeynaysa NISA xilligii Farmaajo, wuxuuna xilliyo kala duwan u jeediyey eedeyn xoogan. Haddase isaga ayaa indhaha oo dhan wada hayaan maadaama uu yahay hoggaanka hay-adda xilligan. Gudaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii madasha tan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.